Maalintaan Kismaayo qabanayna, Kismaayo maalintaan qabanay 2012-kii Octoobar, bisha Octoobar 12-keeda ahayd. Afmadow markaan soo marayna Xasan madaxweyne noqday. Afmadow Kismaayo kaligeed 30 maalmood oo maalintii iyo habeenkii 30 jeer, 20 jeer dagaal dhacay aan ku nimaadnay. 30 maalmood waa 120 kilomitr aa lagu imaaday. Maanta qabsanay waxaa leeyahay Shabaab inuu haystaan loo rooneen. Dagaalaan lagula soo qaaday, xabadda ay ku jirtaa, beerkeena ay ku jiro, jirkii ku jiro. Markaasaa laygu dhaftay, dowladdaas ay igu dhafatay. Wasiir gaashaandhiggaa lasoo diray, Faqi yarkii lahaa aa lasoo diray. Faqi oo ka hadla arkay kaarka qaashada Kismaayaa laga imaanaa, aa laydinka xadaa uu leeyahay Faqi. Horta waxaan u sheegayaa Jubbaland waa Kismaayo waa jago bannaan. Hadda ka hore waxaa tiri Cabdilbacadla, Allah u naxariistee, aa la yiri Abgaala dhex timid markii cakaara isku dhaceen, jika Abgaala hadda kor wax ka sheegtay ka warraa la yiri. Markaas wuxuu yiri jika Abgaal waa jago bannaan, cidda jabtaana jiifanaya. Faqiga waxaan ku leeyahay cid kasta oo wax qaldan ka dagaalamaysa ama wax qaldan diidan horta jago Jubbaland imaanaysa ka tashanaysa. Madaxweynaha kuwa hadda aan sheegaya ee maalintii bablaha ee ku ogaaday madaxweynihii u tagan, waxa yidhi Soomaaliya waa la aqoonsaday maaragtay. Waxa yidhi ciyaalka TikTokyada kor ogaaday. Aaw military intelligence dalka? Aaw maxaa yeelay sirdoonka dalka? Aaw wasaaradihii arrimaha dibadda? Aaw maxaa aaw wasiirka arrimaha dibaddana aqoon leh waa aqaanaa, laakiin dee wiil yaroo oo oday saaxiibkiisa wasaaraddii wasiir dowlaha iska haysta wasaaraddii oo reer Balcad, Balcad hebel Balcad la dhaha.
Xildhibaane, waxaad ku celcelisay Somaliland aqoonsigeeda. Xildhibaan Cabdinuur ma dadka ku qanacsan in Somaliland la aqoonsado ka mid yahay?
Meel hadalkaa laga xiray, meel walbaa laga xiray. Dadkii ayaga ahaa dibadaha aadaya oo dalkooda kusoo noqonaya ala yiri saa kusoo gala. Meel walba baasaboorka waa maqlaysa waxaa laga hadlaya. Ilahan ku dhaariya $100 in aniga laga qaado Xamar joogo, nin Soomaaliyan oo la hore in la soo dhaweey la rabina 400 laga qaado oo lagu canaado dowladnimada iftiin bari lagu canaado. Hawadaa laga xiray, meel walbaa laga xiray. Qofka bani mukulaal haddaa guri intaa kusoo qaadato, qol u qaadato oo dagaal u aragta, marka dambe inay kala tuuro kula dagaale. Maanta waxaa la rabaa asoo cimaamad wato diyaarad inuu kasoo raac, shan wiil keli wato inuu Kismaayo kasoo dego, asoo cimaamadii bukooradiis wato oo tasbixiis wato inuu ka dagaal rabay waxaashi maxaa yeelay ka dega Puntland. Waxaa la rabay ayagoo asagoo saasa inuu Somaliland meel fiican u keena ama uu soo xareeyo ama meel fiican ugu tago. Maanta meesha ay taagan tahay taarikhda dhan maxaa laga qoraa? Maxaa la sheegaya? Isha xilliga Xasan maxaa la dhahaa? Xilliga Xasan Jubbaland la weeraray, xilliga Xasan intaasoo qof kuna qof ku dhimatay, xilliga Xasan Puntland dowlad kordhisay, xilliga Xasan wuxuu sameeyey maxaa yeelay dadka magas ka qaaday, dadka inuu ka adka magaska waa ka adkaashaha. Aniga rawaaman lahay af rawaaman qodlaya diigaa magas ku qaaday lagu dhahaa waa diiga dunida ku jirta ka adkaada. Marka dowladaha dhan inuu ka adkaado, dalka dhan ka adkaado rabay, wadadeedana ma ahay. Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa maalintii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ee intuu adkaaday Arsabo asoo kusii dhow ee Ruush dhabar jibiyey ee la soo noqday, hadduu iscasili lahaa Soomaaliya maanta ma haysan lahayn. Jaaniskaasaa gafe, adina yuu ku gafin jaaniskaas, jaaniskaasuu gafin. Laba maadima sameeya, adiga iscasil ama golaha wasiirada kala dir, ra'iisul wasaaraha golaha wasiirada kala dir. Labadaas maadima sameeya. Haddaa adiga kulli wada diri karin, iscasili karin, horta adiga iscasil. Haddaad iscasilayn golaha wasiirada wasaaraha kala dir. Maalintaas haddii Maxamed Siyaad saas samayn lahaa, Allah u naxariistay, maanta Soomaaliya halkaa ma gaarteen. Haddana adiga haddaadad labadaas mid samaynin, waxay ku dambayn doonta Allah og.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idil ahaantiinba meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa Somali Cable, anigu waxaan ahay Yaxya Cali Shukri. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala. Xildhibaanka inta aynu waraysiga ku guda jirno waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha siyaasadda guud ahaan ee dalka, arrimaha doorashooyinka, dastuurka oo dabcan iyadana ay doodo badan ka taagan yihiin. Xildhibaane, kusoo dhawow Somali Cable, waxaan ahay Yaxya Cali Shukri.
Mahadsanid Yaxye, Somali Cable waan kusoo dhowahay, waa mahadsantihiin.
Xildhibaane, ugu horeyn madaxweynaha Soomaaliya waxa uu wax ka bedel ku sameeyey qodobo ka mid ah dastuurka dalka. Tallaabadaasi saameyn noocee ayaa ka dhalatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Yaxye Cali. Runtii waa su-aal aad u habboon, waayo waxa Soomaaliya maanta haysto dhanba bilow waxay ka bilowdeen dastuurka waaye. Dastuur haddaa maqasho waa heshiis bulsho. Heshiis bulshona maanta waa la socotaa inta qofoo odayaal dhaqana oo Soomaalida ka kooban ayaa ansixisay 2012-kii ahayd. Kheyr Allahaas xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo runtii wax badan Haddii federaalnimada markaas uu la shaqayn lahayn, sida Puntland oo dhisana, dowladdan lasoo dhisay federaalka in laisla qabsiyaa la rabaa, isla jaan qaada. Marka saas aawadeed odayga Farolana markaas madaxweyne ka ahaa, senator Farole, isagana runtii wuu dadaalay. Kadib waa tii isla fariisiyey dastuurkii, odayaal 800 iyo something ay ansixiyeen. Waa tii markaas ay dowladda federaalka ku meel gaarka dastuurka la sameeyey, odayaashan ay ansixiyeen. Marka waxaa wax looga bedeli karaa keliya haddana heshiis bulsho keliya. Marka in koox keliya ay iska bedelata suuragal maahan. Waxa waddanka isku haya lagu sheegaan waa dastuurka. Oo dastuur waa wax lagu heshiiyey, qodobo maxay ahayd oo Soomaali dhan isku afgaratay, dalkan oo dhan lagu haayay waaye. Kumeel gaar uu ahaa. Haddii kumeel gaarka laga baxayo, waa run in la walbeerka laga soo la rabaa, laakiin waa in lasu yimaado dadka mudan iyo bulshadana wax lagu weydiiyo. Marka waxay noqotay wax uu kalley iska laablakac ah ay ahayd. Ma aaminsani aniga marka in dastuurkaas sidiisii hore wax laga bedelay ama laga bedelo. Dadka aaminsanna ma ihi, mana aaminayo.
Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sameeyey guddi doorasho. Waxa uu sidoo kale qabtay doorasho dhowaan, doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale u ballansan yahay inuu sidaas si lamid ah meelo badan ka qabto doorasho noocaas ah. So mucaarad ahaan ina hambalyeysaan idinka mudnayn, maadaama doorashadii la yaqaan mid ka duwan uu la yimaado?
Mahadsanid. Runtii su-aal aad u qiimo badan oo dhinacyo badan taabanaysa waaye. Waxaa hadda Soomaaliya maanta Soomaaliya ka taagan waxyaabahay ka dhasheen unba un sii labalaabay hayaa. Waxa lasii labalaabay hayaa aad sheegaysid waa un waxaa waye loo joojin maayo. Anaa i eedo, anaa samaynaya, anaa gadis, anaa samaynaya, anaa hagaajinaya. Waayo horta dastuurka waa heshiis bulsho, saan war kugu sheegay. Wax laga bedeli kara ilaa waqtigeeda dadkii hawada iska lahay, maxay ahayd, xaqa ulahaa lagala tashto, kadibna bulshada la weydiiyo, kadib afti loo qaado, kadib la ansixiyo, markaas kumeelgaarka ka bixi karaa. Kaas horta xagga iska dhig. Hashi waxaa la yidhaha, hashi hadday booli tahay midagteeda xalaal ma noqon kartaa? Guddiga doorashadana kabashi ka timaageda ka yimaadeen. Wixii horaaba la qalday oo waxba aan ka jirin oo la yidhi afarta cutub aan bedelnay, intaasaan samaynay, maxay aheeday, wax ka jira horta ma jiraan. Waa la socotaa maalintii waa la ansixinaa lalahay guddigan doorashada iyo maxay ahayd xeerka doorashada la ansixinaa lalahay. Anagu maba joogan markii horta maxay baarlamaanka la keenay. Xaq uma laha labada golo inay isku meel ka doodaan. Waxa mogta wax la yaab kale, qofka bani aadamka ah, horena waa u sheegaa, qofka bani aadamka ah haddii intuu riyoodo oo ku riyoodo wuxuu asaga markaas isu hurdaya ku riyooday, subaxii haddii intuu run u qaato, uu baldoos intuu qaato uu iska dhaqaaqa, horta dhibkeeda leedahay. Dastuurka qaladkii horaa laga galay, waxba kama jiraan. Waana insha Allah haddii Ilaahna tan saxdaa isugu imaan doonaa, biyo meesha gudaha isugu yimaadaan. Waxaa ku xiga haddana dastuurka waxaa ka dhashay guddi doorasho, xeer doorasho, maxaa yeelay alla sameeyaa la yiray oo maxaa yeelay gol maxaa yeelay xeerka, maxaa yeelay qoladan, maxaa yeelay waa runtii guddi doorasho ma dhihi karne, qolooyinkan ay saaxiibadeen samaysteen, jabhadda ay samaysatay. Kaas markii la sameeyay asana kiiga xaaraanta, nirigta xaaraan, geela hasha xaaraanta nirigta ay dhashay waaye. Nirigta ay dhashan xalaal ma noqon kartaa? Marka wax ka jira ma lahan. Maalintii la ansixinayo ogeed, anaga qayladaan samaynay baarlamaanka, ugu yaraan 100 xildhibaan oo qaylinaysa alla xildhibaan xildhibaan waa ansixiyaan la yiri. Wax ka jirana ma laha. Dastuurkan kuu sheegaa marka markii la samaynayo dastuurka waa sidaan kuu sheegay, sidii shalay lagu sameeyey waa in lagu hagaajiyo kumeel gaarka marka ka baxayo. Waa xeerka doorashada kuu saara isagana labada golo, golo kasta meesha markay ugu doodaan way isku soo afgartaan, kadib golaha kale markaas ayaa loo gudbiyaa. Labadooda meel isugu keenay. Xeer doorasho 3 beri ku sameeyaa la yiri. Xeer maxaa yeelay guddi doorasho ha la qabto, hana la ansixiyaa la yiri. Markaas wax ka jira maahan, mana jiraya, mana jiri doonto. Waxaa kaloon rabaa inaan runtii uu Soomaaliya u sheegay ummadda Soomaaliyeed: war Soomaaliya waxay kala tegaysa yaan la taageerin. Soomaaliya waxay kusii kala fogaanaysa yaan la taageerin. Soomaaliya waxay ku kala dhiminaysa yaan la taageerin. Dalkan dal federaal waaye, dowlad goboleedyaa ka dhisan, dowlad goboleedya taagtaagan oo weliba kuwa maanta asleeyahay kuwa ugu awood daran oo maamul haddii la yidhaahda iyo maxaa iyo dowladnimo ay ka jirta kuwa ugu tuktukrona ayaa inta laska indha tiray ala yiri loo jooji maayo, loo jooji maayo. Waxaa dhashay marka in maxay ahayd maanta waqooyi wax ka taagan, Soomaaliya wax ka taagan ay dhacdo.
Waan u iman doonaa tan Somaliland. Mucaaradka waxaa la isweydiin karaa doorashadii madaxweyne Xasan uu qabtay qof iyo codka ahayd galdaloolooyin haa lahaat, laakiin mucaaradka waa diideen. Mucaaradku ma doorashadii dadbanayd Siday ahayd dabcan la wada garanayay miyay doonayaan? Taasay doorbidayaan miya? Soo dhow.
Mucaaradka waxay rabaan qof iyo cod doorasho inay dhacdo, waddaday ku dhaci lahaydna la sameeya, siday u dhici lahaydna la sameeya, dadkii maxay ahayd iyo goobtii lagu qaban lahaa iyo sidii loo qaban lahaa iyo xilligii loo qaban lahaa iyo nabadii loo qaban lahaa intaba in la helo. Horta mucaarad saasay rabaan. Maanta qof ka jecel qof iyo cod in la sameeya mucaaradka ma jiro, ayagaa rabo. Laakiin guddi doorasho loo dhan yahay ma jiro. Yaa qabanaya? Yaa qabanaya? Ninkii ilaahan kugu dhaariyey, ninkii isaga oo madaxweyne Sheekh Shariif la caynaya oo dadkii mudnaayo ra'iisul wasaare Sheekh la caynaya oo dowlad goboleedyada la caynaya, ninkii caynayana garab taagan oo qoslaya ee asaga wax ka sacbinaya, maxuu yahay? Guddi doorasho ma noqon karaa? Mucaaradka maanta waxay diyaar u yihiin oo ay ogol yihiin sharciga in la waafajiyo, doorasho qof iyo codna dhacdo, dalka heshiis inta meel lagu qaban kara damaysaa. Fiiri qaararka codiya qaar ka mid ah ninaa ku qoran magacana naag waay, weliba nin naag noqona weliba maarata oo sawir weli Soomaaliya kama dhacay, meelaha kale waa ka maqli jirnay waxaas waxa ayagoo ah, laakiin ninaan kaarkii ninaa ku sawiran Faadima aa lagu qoran, Faadima hebel aa u qoran, Cilmi hebel aa u qoran. Waxyaabahaas waxa lagu coday aad sheegaysa waaye. Wax maxay ahayd, waxaa la yiri, waxaa Soomaaliya waxay tiraa gujaxa geel wax gunti la geliye ka weyn. Doorasho wax qoys laga dhiga ama la qawseeya ama la kooxeeya ama la jabhadeeya way ka weyn tahay doorasho. Doorasho waaye.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aad ka tirsan tahay, waxaa la sheegaa inuu fadhiid noqday. Maxaa sababay?
Baarlamaanka Soomaaliyeed waxa fadhiid kama aha horta fadhiid. Dad wadaniyiin ah oo 100 gaaraya oo wanaag rabo oo dalkii wixii loo igmaday og oo u shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed way joogaan, laakiin dadaa jar u degay. 70 waxaa laga dhigay wasiire iyo xildhibaana, waxaa laga dhigay wasiire iyo waxaa laga dhigay maxay ahayd oo xildhibaana ah, wasiire iyo wasiir ku-xigeen iyo waxaa laga dhigay wasiir duulayaal. 80 kalena lacagaa la siiyaa bil walba. Dalka dhan waxa dhibaatada haystaan ku sheegaa, dalkii Soomaaliya la dhihi jiray ama Soomaaliya ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan horta ka baryanaa inuu badbaadiyo, wax badbaadiyo Ilaahay u keeno. Subax kastoo lasoo tooso waxa Soomaaliya kula tegaysa, dalka ku dumaayo, lagu kala irdhowaayo, lagu kala fogaanayo bisaa la sameeyaa. 70 markii laga dhigay wasiire, laga dhigay wala wasiir lagu daray, 90 kalena bisho bil kasta lacag la siiyey ayaa dhexdooda waxaa laga sameeya. Fiir, wasiiro dhanna, qof wasiira, nin xildhibaan ah oo microphone ku hadlaya la qabsanayaan, waad aragtay. Wasiirada dhexdooda hadda lasii galo waxaa lagu daray qaar maxay ahayd looga talagalay, maxay ahayd sidii ururadii maxay ahayd oo taageerayaasha maarata kubadda korka ciyaara laba qayb waaye. Kuwa taageero oo sacbiya haddii kooxdooda laga badiyana balena waa macno malahay dhahaan, kuwana dadka alaabtay jijibiyaan, taageerayaasha jibiisan waa lahaa kuwaas. Wasiirada waxaa lagu daray taageerayaal jibiisan oo xildhibaanka isagoo taagan weeraraya microphone qabsanaya. Nin xildhibaan hadlaya, senator, microphone lala qabsaday, waa arkaysa. Waa ninkii maxay ahayd oo aqalka senator ka tirsan, golaha sare ka tirsan, aqalka sare ka tirsanaya. Kuwa banaanka ku hadlaya sidoo kale la sheegaya iyaga lagu sameeya. Marka waxa ka socdo baarlamaanka fadhiid mahee, waxaa waaye waxaa weligeed dhacen. Waxaana runtii ku talinaya oon ku talin doonaa oon ku talinaya, mar dambe yaanay nin xildhibaana wasiirba laga dhigan. Dal kasta u hagaa ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa warkaas inaan gaarsiiyo iyo waxaa imaan doona dowladda imaan doonto. Waxaan dhihi lahaa nin xildhibaana wasiir dambe yaa laga dhigay, sababtoo ah 70 ama 80 wasiiraa laga dhigay, 90, 100 lacagaa la siiyaa. Anagoo 80 ama 100 ah ama 110 ah ayaa wadanka celcelin hayna, celis ku jirno. Hadda maalintii guddiga doorashada ansixinaya la dhahay waxba kama jiro. Anaga qayladayna taagneen, waa tina la caynaya la lahay, hebelow fariisa, hebelow kanaa tahay, kanaa tahay, kanaa la lahay. Dowladdii, madaxweynihii runtii waxa hadda socda, waxaa hadda ka horena waxaa laga sheegay, waxaa majaqabad ku fahmay aad walaalow madax dhiigle ku garatay. Madaxweynaha waxaa majaqabad ku fahmay oo madax dhiigle ku gartay. Maanta inay Somaliland baxdo oo Somaliland waa macnaha waa la aqoonsan la yidhahdo, haddii maalin Ilaahay soo geliyay, hadda ka horna waan ka hadlay, haddii guriga intaad fadhiisato ilmahaaga cunugii soo gala, indhaha laga tiray iyo bixiy, idhaafiya guriga bixiya, ka daba tagta, walaa kan waa xoogeystay, awooddiisa dhimaya, kan walaa waa kibirsiya. Wiilkaaga nin wiilkiis kama siiraya. Adduunyada tan uga xun waaye. Wax inuu kaa fiicnaada la jecel yahay. Anigoo hadda markaas ka soo qaado, wax inuu iga fiicnaada aan jeclahay oo aad u jeclahay waa wiilkeyga. Wiilkeyga inuu iga fiicnaado aan jeclahay, laakiin ninkii wiilkiisa inuu ka fiicnaado diidan ee nin walba dhahay waa kibir jebinaya. Madaxweynaha waxa sameynaya waxa dad hadda kuwo kale cusub ayaa kala tegi doona, sababtoo ah hadda qabashay leedahay, hadda qabashay leedahay.
Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha hadda intuu mar labaad mar saddexaad waa dhahaa, intuu bismillahi raxmaan raxiim dhaha oo Ilaahay uu baryo oo dib u noqdo, salka fariisto, war dalkan waxay lagu badbaadin lahay, dadkii badbaadin lahay, dadka iska lahay ku soo celi. Kuwo waxaa ku hor socda Soomaalida waxay tiri ariga balanta markuu daaqaya orgiga weyn laga dhaha gare geeskii ku daaq suu ordaya wiif u leeyahay. Qoraxda markay dhacdo gadaasheeda wuxuu leeyahay gare meel aan mudle hulaa meeshaasa mudle meel aan afkeeda barayna meeshaasa jacila hulaa waa cabsida gadaal maraa mugtahay. Dadkii maanta asaga garbaha ka taagnaay oo qof kasta oo joojira madaxweyne saa lahay, markii Soomaaliya lala aqoonsada dhacday gadaal ka mareen, waxay dhaheen madaxweyne TikTok ma aragtay, madaxweyne Facebook ma aragtay, Soomaaliya waa la aqoonsaday. Hataa maba ka warqabaanba, ma ogaba. Waa nasiib darro kale ayaan darro ah in wasiiradii iyo dowladdii intelligence military sirdoonkii dalka ay ku ogaadaan in Soomaaliya la aqoonsaday Facebook iyo TikTokyada ay ka ogaadaan, nasiib darro kale adina. Marka dalkan badbaadi u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa wax badbaadiyo Allah u keeno ummadda Soomaaliyeedna. War qabiil waxba idin tari maayo, qabiil qoy wax ma taro. Dal Soomaaliya lalaha nahay. Soomaaliya waxay ahaan jirta waa taqaanaa. Soomaaliya waxaa waye maxaa Zaylac ilaa Raskamboni waye Soomaaliya, ma garatay? Soomaaliya maalinta taaka ugu dambeysay nima ruub anaga waxaa leeyahay waxaa waajabaynaa maxaa yeelay waxaa waajabaynaa maxaa yeelay Yuhuudda maxaan leenahay anagoo shuf hebel ah dhalinyaradayna diyaaranahay. Waxyaabaha dowladnimada ugu ciyaaraya kamid tahay. War dowladda dimuqraadiga Soomaaliya la dhahaa, dowladda federaalka Soomaaliya la dhahaa, dowladda Soomaaliya la dhahaa. War ka daaya, ka daaya. Weliba caanadaa taladooda la qabtaay, weliba dabaqashay leedahay. Madaxweynaha intuu salka dhulka dhigto ha ugu yira taladaa dadka iska lahay, dadka uu sii fogeynayo sii ceyrinayan ha joojiyo.
Waya, tan iyo yagleelidii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo Carta 2000 dib loogu soo yagleelay, baarlamaanka Soomaaliya sida hadda uu yahay iyuu ahaa xukuumadda markaa talada hayso gacanta ugu jiray. Sidee looga bixin karaa? Maxaase sababa xukuumad walboo timaada in ay baarlamaanka la wareegto?
Qof kasta oo raba inuu corruption sameeyo, musuqmaasuq sameeyo, dalka Soomaaliya horumarkiisa inuu ka shaqaan keeno ee jeebkiisa iyo qoyskiisa inuu ka shaqeeya rabaa sameeya horta. Qof wax kasto qof kasta ma sameeyo. Hadda dowladdii Cabdullahi Yusuf inaa taamalaynaa wasiirada waa ahaay, laakiin nin kasta wado lahaay, nin kasta. Horta fiiri, waxaa la yidhahdaa kubadda basketka dadka ciyaara supplier maa la dhahaa, dadka qaybi banooniga dhexda midfielder, ciyaartoyda waxaa la dhahaa qadka dhexe midfield waa la dhahaa. Haddii ra'iisul wasaaraha midfield waaye, qaybiya waaye, madaxweynahan waxaa waaye madax tababariya waaye. Haddii marka ninkii qaybiyaha ahayo maxay ahayd febarkaambo ku dhacdo, kuwii kale loo kasii daran yihiin, soo maa? Marka dhibaatada haysata waxa waaye dalka kala hagadiisiyaa meesha ka maqan. Ra'iisul wasaare inuu kala haga dalka la rabay, wasiiradii la rabay in wax yar, wasiirada wax yar mooyaane oo fara ku tirsa mooyaane, qof kamid ah oo waajibka dalka aaminsan, ina dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka tahay aaminsan, waa dhif iyo naadir. Subaxda waxay u baxaan war see ra'iisul wasaaraha waxaad adig ku faraxda ku qosla ama uu ku qosla ama uu ku sheekeey u samaysaa, see maxaa ahayd madaxweynaha wuxuu isaga raba u samaysaa, see dalka iyo shacabka saacay rabaan u samaysaa. Qofku fikiraya waa yaryahay. Wasiiro fiican waa jiraan, ayagana talaab ma qaadi karaan, waa dabran yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa dhibaatada haysata madaxdii ayaa waxay ku tala gashaa uma shaqeysa dadka iyo dalka ee waxay u shaqeeyaan jeebkooda iyo dadkooda iyo qoyskooda iyo ehelkooda ay u shaqeeyaan. Marka dhibaatada haystaas waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala laga saari kara, Ilahay laga saaro.
Hanmano Kismaayo, xildhibaane, Kismaayo waxaa ka dhacay dhowaan shir u dhexeeyey Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay Jubbaland, Puntland iyo Madasha Samata Bixinta ku midaysan yihiin. Shirkaas wuxuu ahaa shir aad u adag. Ugu horeyn, muxuu ahaa kulankaas ujeedkii la isugu yimaaday?
Soomaalida waxay tidhaahdaa markii maxay ahayd dhib yimid, dhibaato timaada, aqligaa taliya. Aqliga hadduu taliyana waxa way hagaagaan. Jubbaland weligeed waxay u taagneed, weligeed waxay u taagneed maxay ahayd xalka Soomaaliya sidii lagu heli lahaa. Waxaana sabab u ah waa Ilaahay mahadiisa, Ilaahayna ku mahadinayna, shacab, ciidan, maxaa ahayd golo wasiiro, baarlamaan, ummad iyo madaxweyne isku xiran oo isku duuban oo isku wada mid ah, kana shaqeeya danaha dalka iyo dadka ka shaqeeya, aan ka shaqeyna dantooda gaarka iyo qoyskooda aan ka shaqeyna. Jubbaland Soomaaliya dhanaa ku idil. Maalin dhow waxaa Ilaahay mahadiisa horta shirkii ugu dambeeyey maalin dhow dhacay, kun iyo dhowr boqol oo qof aa timid, wariyayaasha ugu tiro badnaa imaaday. Maanta wax badan oo dad u sheegi jiray oo dadka inkiri jireen Ama ay dhaas qaban jiray ama ayaga been loogu sheegi jiray ama qarash lagu bixin jiray Jubbaland waxay lagu turjumi jiray, horta meesha way ka baxday. Oo Ilaahay mahadi, dadku way ogaadaan Jubbaland waxay tahay iyo ummadda degan way ogaadaan iyo dadka ku nool yahay iyo sida macnaha maxaa maamulka u tirsan yahay. Macnaha sidan waxaan ka hadlaa sida loo qaadinayo Soomaalinimada iyo Soomaaliya cusub baa loo rabo. Marka Jubbaland shirka ay qabatay shir taariikhi waaye, waxaana meesha ka soo baxday mustaqbalka shir caalami ah, hataa shir caalam heer caalami ah inay Jubbaland qaban karto. Taas horta shacabka, madaxweynaha iyo shacabka iyo golaha wasiirada, ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka, cid kasta oo reer Jubbaland ah, macal caruurta yar yar, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waa idinkugu hambalyeynaya. Waa waxaan meelaha goobaha marka kale aan joogo aan ka sheegi jiray oo run ah dadka tusteen, waadna ku mahadsantihiin. Aan soo noqdo shirka. Marka shirka wuxuu ahay caanadaata dabadooda la qabtaa. Soomaaliya bohol ku socotaa la arkay. Inta soomaalinimada rabta, inta maxay ahayd waxtarka leh, way ogaadeen in shirkaas shir qiimo badan oo aad u qiimo badan inuu ahay, way ogaadeen. Ma garatay? Waxaan leeyahay marka aniga waxaan leeyahay shirkaas wuxuu ahaa shir loo baahnay inuu dhaco. Wax wanaagana ka soo baxay, wax wanaag ah ka soo baxay. Madaxweynaha waxaa la yidhi: war bahasha dhulka dhig, war soo fadhiisa, war Soomaaliya waa socota. Bal fiiri, Soomaaliya waxay tidhahdaa warta hadday ku sheegay nin hadda kor walaalkiis wuxuu yidhi: walaalow, waxaa majabaqabad ku fahmay aad madax dhiig le ku garatay. Markii inta laga hadlaya Somaliland weli lama aqoonsanan, laakiin waxaa soo socdaa loo jeeday, waxaa soo socda ayaa loo jeeday. Jubbaland iyo Puntland si lagu wadan waa ujeedaa dadkii talada iska haysa. Bal fiiri, Soomaalida waxay tidhahdaa biyaha maaragta, biyaha sidoo dhula laga helaa. Dhulka markii laga helaa waxaa la war biyaha haddaa dhulka laga helaa leedahay. Sheekh Shariifkii Xamar in lagu soo noqdo ka shaqeeyey xilliga madaxweynaha iyo xilliga maxaakiimta ahayba ayaa hadda inta la istaagay guddiga doorashada iyo barqa duqa magaalada ay meel fagaaro ku caynayaan. Dadku lacay xaaraan waaye, diinta islaamkana ma ogola. Qof dhan oo haddana sharafkiisa aqligiisa in lagu afagaadiyo horta dhibkeeda leedahay. Waxaan dhihi lahaa marka shirkaas shir qiimo badan u ahay. Faqayo ka hadlaa arkay kaarka qaashada Kismaayaa laga imaanaa aa ladinka xadaa uu leeyahay Faqay. Horta waxaan u sheegayaa Jubbaland waa Kismaayo waa jago bannaan. Hadda ka hore waxaa tiri Cabdilbacadla, Allah u naxariistee, aa la yiri Abgaala dhex timid markii cakaara isku dhaceen, jika Abgaala hadda kor wax ka sheegtay ka warraa la yiri. Markaas wuxuu yiri: jika Abgaal waa jago bannaan, cidda jabtaana jiifanaya. Faqiga waxaan ku leeyahay cid kasta oo wax qaldan ka dagaalamaysa ama wax qaldan diidan horta jago Jubbaland imaanaysa ka tashanaysa oo aaya Soomaaliya Soomaaliya rabta. Adiga shalay Soomaaliya rabaa laheed, ilaan waxaad aheed ninkii maxay ahayd inta meesha dadka ka xasada qabay inuu dadka ka eber rabeen ma ahayn. Shalay waxaad markaa Kismaayo joogto ku hadlaysay isdhegeysa iyo markaad leedahay kaararkii xadaya. War kaararka hadday rabaan markaa meesha joogaan geli lahayn, qaadan lahayn, markaasi tuur lahayn hadday rabaan. Gabar baa loo qoray iyagoo ragga gabar baa laga dhigay hadii la rabee. Sida hadda adaa samaysood nin nana sawirkiisa aad leedahay Faadamo ku qortay, asaa sameeyey, kuwa sameeyo kamid yahay. Marka waxaan dhihi lahaa jirkaas shir qiimo badan u ahay, madaxweynahana waa ku mahadsan yihiin Jubbaland oo dhan. Cid kastana ma hesho. Hadda ka hore waxaa dhacday Faransiiska koobka adduunka wuxuu ka qaaday Brazil. Faransiiska beela lagu dhihi lahay koobka adduunka ka qaaday. Madaxweynaha Faransiiska la weydiiyey, mataqaana inuu hamalaynaa ka warnaa la yidhi far Brazil aad koob ka qaadeen, ninkii guul inuu gaaro rabo madabada ha badiyuu yiri. Ninkii Jubbaland kor in noqon rabo Soomaalinimaa ku shaqeyso, dadkana Soomaaliya ka dhiga. Jubbaland Soomaali waaye, madaxweynaha Soomaalida ku shaqeeyaa. Aniga wasiiraan ka ahaa, xildhibaanaan ka ahaa, sarkaalka saraakiish meesha qabataan kamid ahaa. Haddana maalin ilaa habeen kasta, maalin kasta iyo habeen kasta waa ku faanaa. Dadaa waxay ku leeyihin hebel sarkaal oo kasoo jeeday. Waxaan ku faanaba waxaa waye sarkaalnimadaan kasoo jeeday. Markaan saas ku leeyahay, 82dii aniga dugsi sare ka baxay, ma garatay? Meelo badan, lacagyo badan waa soo galay, shahaadada waa haystaa oo maxaa yeelay macadkii maxaa yeelay siidamaan galay oo maxaa yeelay jaamacadan haystaa oo wax walba haystaa, laakiin waxaan aad usii jeclahay askarinimadii iyo sarkaalnimadii iyo maxaa yeelay iyo difaacii dalka aan kusoo jiray. Waa wax qiimo badan. Marka ninka horta askarinimo, hebel askari kusoo jira dalka waxa bad Masar, madaxweynaha Masar, madaxweynaha marka asalkiisa askari waay, sarkaal waay, jeneraal waay Sisi. Marka ninkii oo dadka ciyaal yar hadda waxaa soo baxay dhaha hebel sarkaal waay, hebel askari waay. Askarinimada waan ku faanaa, sarkaalnimada waan ku faanaa, waxaan ku jecelnahay waay. Marka waxaan dhihi lahaa Jubbaland shirka ay qabatay aadaan u ammaanayaa, aada u qiimo badnaa. Haddana insha Allah hadduu madaxweynaha mid waa ku sheegaa, dhagaha waa laba, dhaga leerta u duloola iyo kuwa laabta u duloola. Madaxweynaha waxaa Ilaahay ka baryaa dhagihiis kuwa leerta u duloola haddee kuwa laabta u duloola Allah ka dhiga oo waxa maqlo, wax kastoo loo sheega wuu iska dhaga tiraa. Haddii saa kusii socotana, nimaan tali jir hadduu taliya, nimaan tegi jirnaa tagaa la yiri. Marka badbaado Soomaaliya waxay u baahan tahay waa madaxweynaha oo miirkiisa Ilaahay kusoo celiyo oo caawa intuu fariisto yiraahdo: war bahasha dhulkaan dhigay, bahasha intaa anig garanaya way dhaaftay.
Inta aan garanayo way dhaaftay inuu yidhaahdo oo baash dhulka u dhiga. Taasay dawada ku jirtaa badbaadada Soomaaliya.
Shirweynihii madasha mustaqbalka ee halkan ka dhacay waxaa laga soo saaray 17 qodob.
Si fiican.
Qodobada lixaad iyo toddobaad oo ahaa qodobada indhaha lagu wadahayey waxa ay dhigayeen in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu gogol dhigo. Waxaa raacsanayd haddii uu gogol dhigi waayo in doorasho ay qaban doonaan mucaaradka. Doorashadaas xaggee lagu qabanaya, sideese loo qabanaya?
Horta waa mahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Doorashadaasaa la qabanaya horta toos looma dhihin, laakiin waa la tashanaha la yidhi, tallaabaan la qaadi doonaa. Soo saas maaha. Madaxweynaha hadduu diido dalkaana bohosha ku dhici hayo loo jeeda ee diido inuu wax tala u sameeyo, inuu dhulka dhiga bahasha u diido, inuu dadku isugu yara u diido oo wax kasta uu madad ku istaaga, dalka Soomaaliya waa la badbaadinaa. Waajib muqadas waa in la badbaadiyo dalka Soomaaliya, in la badbaadiyo waajib muqadasa waaye. Waa la badbaadinaa dalka, waa la fariisanaa dalkana, waa loo talinaa ummadda Soomaaliya. Inta hadda isugu timid inta ka badan waa isu imaanaysaa. Kuwa asaga la jooga qaarkood xilkaas, xilka marka horta waa kuu sheegaa maalintii oo mandate ka dhamaado horta hadda dib baa iscasilbalyo reer waqooyi. Horta waa ninkaas nin karaamo badan waay, sababtoo ah waxay dareemeen marka hore hadli jiray Xasan oo 10 sana soo joogo iyo Xasan oo 20 sana idin hor joogo yah oo lahaa mugtahay. Xasan, ilaahan kugu dhaariya, haddii afartaas bilood mandate ka dhamaado, sarkaalka asaga waardiina hata amarka ma qaadan doono. Hadda markaas dalka ma la badbaadina, marka bas dowladda la dhigaa dalka adduunka nolol dhinac ragosta ma laleeyahay? Waa maya, dalkaa la badbaadina. Markaas talada lagu sheegaya waxa waaye waa inuu 20kaas cisho gudahooda baash dhulka dhigaa, uu yidhaahdo halka doorashada baan ka wada hadalna, taladana waa tanaaye, inta in laheyd soo fariista waa inuu dhaha, inuu yidhaahdo waaye. Hadduu dhihi waayo dee dalkeena in la kala goosto, neef geel oo meel libaaxyo badan lagu sii daayay oo wax la jiro aan lahayn, libaax soo kale waan boobaya, waa la kala boobaya dalka. Marka saas aawadeed waxaa waaye tala waa imaanaysaa 20kaas cisho hadda jaanis haystaa oo waxaan umalaynaa saa dambe kow u tahay. 20ka cisho saa dambe bilaabana, bari 31 soo maa, saa dambe 1 bishii January tahay. Haddii Ilaahay awoodda la ogolaado, waa la badbaadinaa dalka, waana la tashanaa, waana la imaanaa, waana loo talinaa haddii Ilaahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxa aynu bartanka kaga jirnaa waraysiga gaarka ahaa oo aynu la yeelanaynay Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala Jubbaland. Waraysigan oo aad kala socotaan Somali Cable waxaa idin la socodsiinaya anigoo Yaxya Cali Shukri. Xagga kaamiradana waxaa iga caawinaya saaxiibaday BK iyo Safwaan. Aan kusoo laabto xildhibaane. Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa la sheegaa inaysan isku ujeedo ahayn. Waxyaabihii markuu shirka halkan ka dhacayay lasoo tabiyeyna ka mid ahayd. Markay 30-kaa cishe ay u qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhammaato, waxa ay samaynayaan haddii ay ku heshiiyaan inay doorasho qabtaan, sidee ugu heshiinayaan qaabka loo qabanayo iyo cidda la dooranayo?
Madasha horta halkan waa ku tashteen. Soomaali badan isku tashatay. Go'aanada kasoo baxan go'aano qiimo badan, 17 qodob oo qiimaha badan ay ahaayeen, oo qof kastoo maanta oo Soomaali ah ama damiir Soomaalinimo ku jiro ama damiir wadaninimo ku jiro ama damiir waxgarasho ku jiro, horta oo culamo iyo waxay ahayd iyo wax kastaba leh, waa soo dhaweeyeen horta, wayna u bogeen. Madasha ku soo hartay, madasha shaqay haayaan. Xilli hadda ay dhahaan hebela hebela kana hebela kaasa ay dhahaanna loogama jiro. Shaqada sidii loo wadaya loo wadaya, sidii loo wadi jiray ayaa loo wadayaa. Markii lasu yimaadana qasab waxay noqonaysaa in dalkan haddii uu madaxweynaha tale jiha u diido oo saan kusii socoto, in maxay ahayd go'aan la gaaro. Waana diyaar, qofkii markaas Ilaahay u qora ayaa dalka hogaamin doona. Laakiin wax ka hadlaysan waa waxay isku afgarteen, waa waxay ku shaqaynayaan. Shaqadan hadda ay ku habboon tahay waayo madaxweynaha Puntland uu jiraa, shaqa u hayaa, qaranka u hayaa, iyo mid guud iyo mid gaar buu hayaa. Madaxweynaha Jubbaland sidoo kale waktigii la gaara, waktigeeda haddii Ilaah yidhaah, waktigii la gaara, maxay ahayd talada hadda ay sheegaysa la gaara, haddii Allah awoodda la ogolaado, xilligaas ayay dhici doontaa. Waana dalka in la badbaadiyo waa ka go'an tahay nin kasta madaxweyne ha noqdo. Dalka in la Xasan naftarkiisa haddii baasha dhulka dhigo oo doorasho sax la qabto oo xeerka doorashada laga heshiiyey, wadaarka doorashada laga heshiiyey, oo dadku si hadduu madaxweyne ku noqdo yaa ku haysta? Asagaa laba jeer noqdayba. Waxaa la yaabanahay, waxaa maqli jiray taariikhdaada Ilaahay maxaa yahay saas kama dhigan. Madaxweynaha kuwa hadda aan sheegaya ee maalintii bablaha ee ku ogaaday madaxweynihii u tagay, madaxweyne Soomaaliya waa la aqoonsaday maaragtay. Waxaa yidhi ciyaalka TikTokyada kor ogaaday. Aawo military intelligence dalka? Aawo maxaa ahayd sirdoonka dalka? Aawo wasaaradihii arrimaha dibadda? Aawo maxaa aawo wasiirka arrimaha dibaddana aqoon leh waa aqaanaa, laakiin dee wiil yaroo oo oday saaxiibkiisa wasaaraddii wasiir dowlaha iska haysta, wasaaraddii oo reer Balcad, Balcad hebel Balcad la dhaha, ma garatay? Waa iska haysta. Waa sida dib uu sheegay, toddoba wasiir, sagaal wasiir reer Balcad iska leeyahay ulahay waay. Dalka dhan marka dalkii fiiri, dowladnimada adiga raalligaraynta reerkaada dowladnimada ay u daran tahay. War raalligaraynta reerkaada gooni ka dhig, laakiin dowladnimada ummadda Soomaaliyeed reerkaaga ku raalligarayn. Sala calaa nabi see waa yaakhay.
Xildhibaane, waxaad ku celcelisay Somaliland aqoonsigeeda. Xildhibaan Cabdinuur ma dadka ku qanacsan in Somaliland la aqoonsado ka mid yahay?
Ma aha, ma ka mid yihi, laakiin sida loola dhaqmay fiiri. Cabdillaahi Yuusuf, naxariis jan Allah siiya, ninka aad adag Maxamed Siyaad kadib dalkan madaxweyne kama noqonayo. Isagana wada hadal oo la furay, wada hadalkaa laga xiray, meel walbaa laga xiray. Dadkii ayaga ahaa dibadaha aadaya oo dalkooda kusoo noqonaya ala yiri saa kusoo gala meel walba baasaboorka waa maqlaysa waxaa laga hadlaya. Ilahan kugu dhaariya, $100 in aniga laga qaado Xamar joogo, nin Soomaaliyan oo la hore in lasoo dhaweey la rabina 400 laga qaado oo lagu canaado dowladnimada iftiin bari lagu canaado. Hawadaa laga xiray, meel walbaa laga xiray. Qofka bani mukulaal haddaa guri intaa kusoo qaadato, ul u qaadato, dagaal u aragta, marka dambe inay kala tuura kula dagaale. Marka anaga ma aaminsanin in Soomaaliya dowlad gooni noqoto oo dowlad loo aqoonsado, ma aqoonsanin. Laakiin waxaa waaye dadkii waa la kala ceyrinhayaa, dadkii waa la kala ceyrinhayaa. Horaan u sheegay, lo waxaa leeyahay lo'da markii jilaalkeeda qorax u yimaado geeda harsataa, saca geesaha weyn lo'da kama harsato, asagana ma harsataa la yidhi. Matal maaha lo keli maaha, sac kasta geesku ku dhufanaa, geeska hooska ka dhaca waa iska tege, mid kaloo ku dhufanaa hooska ka dhaca waa iska tege, mid kaloo ku dhufanaa hooska ka dhaca waa iska tege, keligiisa hoos ku saara. Markaasuu asaga lo'da intay aadula kadaba ordaa. Madaxweyne Xasan hadduu sabta isdaba qabanan kuwa talada xun oo iska dhulka dhigan, taasaa soo socota maalin walbaba inuu ka tago. Soomaaliya meel fiican ay maraysay, waa la ogaayay, shiriraa socday, waxay dhan waqa fuli dhawasi. Puntland ku tuur, dowlad kale ka kordhis, Jubbaland kusoo weerar, ciidamadii dalka iyo hantidii dalka ku baabi'i. Meeqaa wiil horta maxkamad horta Soomaalida hal dhibaato haysta, Soomaali dhibaato haysta waxa waaye war waxay tagin ma xisaabta, waxay taaga bisa xisaabta. War nin kasta wuxuu geystay dalka u geystay, nin oo hala koor garay halagu maxkamadeeyo. Haddii la maxkamadeeyo waayo hataa lagu eeday, mar walba hala xasuusiyey. Bal fiiri ciidan sideed intaas 2800, 2600 oo ciidan waxaa la keenay Raskamboni. Waxay dhacay yaa mas'uuliyaddeeda maanta yaa ka qaadaya, yaa qaadaya? Puntland waa lasii wada ceerinaya, weli waa isla sii quban yihiin. War Ilaahay amarkiis, war weli waa isla sii quban yihiin, haddana waa isla sii quban yihiin. Waxay leeyihiin waa saan, waa kan, waa kan, waa kan naga. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya anigu aqoonsigeeda waa dadka taabacsan ma ihi, laakiin in dulmi cad oo loo bareeray in lagu hayo iida keli maxaa kartaa. Jubbaland maxaa lagu sameeyey? 1200, 2200, 2300 oo ciidan in lagu soo weeraro, intaasoo diyaaro hub lagu soo qaado, intaas dhibaato loo geysta, maxaa kalifay? Maxaa sababay? Ciidankaas baa lagu xoraya inta jilib intaas baa udhexaysataa. Marka markaas waa loo imaan karaa haddii rabe cadow horta baa lagu soo dara ya. Maalintaa Kismaayo qabanayne, Kismaayo maalintaan qabanay 2012-kii October, bisha October 12-keeda ahayd. Afmadow markaan soo marayna Xasan madaxweyne noqday. Afmadow Kismaayo kaligeed 30 maalmood oo maalintii iyo habeenkii 30 jeer, 20 jeer dagaal dhacay aan ku nimaadnay. 30 maalmood waa 120 kilomitr aa lagu imaaday. Maanta qabsanay waxaa la Shabaab inuu haystaan loo rooneen, dagaalaan lagula soo qaaday, xabadda ay ku jirto beerkeena ay ku jiro, jirkii ku jiro. Markaasaa laygu dhaftay, dowladdaas ay igu dhafatay. Wasiir gaashaandhiggaa lasoo diray, faq yarkii lahaa aa lasoo diray, ma garatay? Waxaa lasoo diray maxaa cilmigaa lasoo diray, cilmiga waa ka baxay marka dambe asaga wasiir iska ahay. Waxaa lasoo diray Sacadka madaxweynenimada raadinaya, ra'iisul wasaare ahay. Waxaa lasoo diray maxaa ciidamada lasoo diray magaala dhexdeeda, ciidanka dhexdiisa xabad laga bilaabo, lacag inta dambiile la dhex keenay, doolar la dhex keenay aa laga bilaabay. Waayo, maxaa sababay? Annaga intaan soo marnay ma oga miya? Dalka inaan xoreyna ma oga miya? Sheekh Shariif Sheekh Axmed u ahay markuu 2009-kii bishii sideedaad 24-keedan garoonka ka duulnay, markii Kismaayo in la qabtay la hindisay, Kenya heshiis loo galay, ciidamo in loo tababaro Soomaaliya lasoo ogolaa, saddexdan waa in la qabto. Taas wax badan ay tartay ciidamada asalkooda. Haddaba annaga madaxweyne Axmed Xamar Kismaayo kula dagaalay qoladii Shabaabka ilaa aan ugu imaanana saa xabad kusii waday, Dhooble u taagnay, ma adiga dax kusoo galay. Markaan u nimaadana waa lasoo horkacay, Kismaayaan la qabtay. Bal ma intii nala dhihi lahay waa dal Soomaaliya la xiriiray Shabaab la xiriiray, inta la dhihi lahaa in Shabaabkaas aan loo roonay ay dheheen dadka Xamar jooga.
Markaa saas kule aniga dadka waxay u tiriyaan dadka oo maxaa yeele oo hadda Xamar joogo reerahaas ayaanay dhahaa, laakiin reer deegaan waa dad dalan. Aniga waxaa maamaa reer waa maadaan nahay oo abtirsima ood wadaag aa ka dhow, ood wadaag aa ka dhow. Marka waxaan dhihi lahaa waddanka ha u turo Xasan. Bismillahi raxmaan raxiim. Intu yidhaa mar kale mar saddexaad ku celinaa, dalka ha u turo, ha badbaadiya. Taariikh xuma gacantiisay ku dhamaan, waa ku dhamaan rabtaaye, wax yara haraye. Hadda beri ee saa dambe istimaankan gudihiisa hadduusan deg deg wax u bedelan oo u fariisanan, dalkan khatar ku jiraa. Marka waxaan dhihi lahaa doorashada ha lagu heshiiyo, ha ka imaado qof iyo codna. Waxaa rababa mucaaradka kowka ah, laakiin si hadda u sameeya Xasan maaha tii ana aqaana. Wiilka maalintii oo caynaya madaxweynaha, caynaya gudoomiyaha doorashada, magaalada caynaya, sacbinaya, qoslaya, gudoomiyaha gobolka la dooranaya waa ninka madaxweynaha caynaya. Bal fiiri, walaahi inaan been sheegeen, Allah maqlaay. Muddo hadda laga joogo adiga oo 6 bilood ma dhama maleyna, Sheekh Shariif asagoo la joogo aan maalin meesha ku sheekay, cabaar hadlayo, Sheekh Shariif waxqabadkiisaan ka hadlay si gaara. Inta iga baxay wuxuu yiri, nin Sheekh Shariif waxqabadkiisa nin sharaxaya ogaataye, nin lambarkaaga sii, lambarku iga qaatay, hadda igama qabanayo, laakiin waa wici raba. Waxaan dhahay Sheekh Shariif kii maalinta kugu arkayo waaye, maxaa suuq ugu caynaya niyo? Xil waa la helaa, xil waa la helaa, waana la waan karaa, waana waa runtii xil maanta waa la heli karaa, waa la waan karaa, laakiin inaad qof adiga maalin walba qof iska caysid, hebel ku raaligarey. War waxaan dhihi lahaa raaligareen bini aadan wallahi cadaabaa lagu galaa. Ilahay la raaligareeya, raaligareen bini aadan cadaabaa lagu galaa. Madaxweynahan waxaan dhihi lahaa raaligareen qabiilkaaga Soomaalinimada iyo dalka Soomaaliya ha ku burburino. Intaasaan dhihi lahaa.
Way madaxweynaha maalmihii u dambeeyey waxaa waday kulamo arrimaha Somaliland iyo xaaladda soo kordhay uu kala tashanayay siyaasiyiinta sidii dalka midnimadiisa looga wada qayb qaadan lahaa. Kulamadaas iyo waxa uu wado, ma waxaa aaminsan tahay inaynan dhabka ahayn?
Wax dhabka ah ama ka ahaan doona midnaba ma jirto. Waxba dhabka ma aha. Labadii san yeelnaa tala si ay sameeyso hadda tala waxaa soo dhiga jid inay yeeltaa kutusaya 2 maalmood gudaheed jidku jid yaa ku yeelaysaa. Ma rabo inuu laxa soo dhig. Kow, markii baarlamaanka u tagay madaxweynaha, fiiri hadalkiisa, dib u dhegeys khudbadiisa. Hadda waxaan arkaya madaxweynaha oo dhahaya, waxaan la yaabay, Somaliland waa la dulmay, Somaliland saana lagu sameeyey, Somaliland diyaaradaa lagu weeraray, dowladdii markaas joogta diyaaradaa ku weerartay, Somaliland dhibaatadaasa loo samaystay, dhibaatadaasaasa lagu sameeyey, asoo sharaxaya intii in ka daran asaa hadda ku sameynaya. Diyaarad ma isla lagu garaaci lahaa hataa hadduu diyaarad haysan lahaa, wallahi wuu garaaci lahaa saan aaminsana, sababtoo ah wuxuu noloshii u diiday. Maxaa soo jeedaa? Nin la dhihi jiray, waxaa jiri jiray sarkaal ah oo xeerada lug la haysan jiray, reer waqooyi ahaa, inuu reer Laascaano ah iyo inuu reer Geesa ahay ma aqaan, Burco ahay ma aqaane, Labeelaa la dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray, ma halqabsu ahay, "Labeela nin dili rabo lama dhalan," uu dhihi jiray. "Labeela nin dili rabo lama dhisa." Reer waqooyiga nin dili rabo oo baabi'in rabo oo dhibaato rabo lama dhalano, lama dhalano. Marka inay cararaan oo lafta meel ka raadiyaan, nafta ogtahay qofka biniaadamka naftiyaa qabo, qof nafta la carara. Laakiin hadda naftarkeeda haddii Xasan isdaba qabto, uu fariisto, dhulka soo dhiga, tala waa la keeni karaa. Laakiin ma aaminsanay inaad Soomaaliya kala go'do oo maanta Soomaaliya ay laba dowlad kala noqoto, ma aaminsanay, mana aaminayo.
Way waxaan soo gaarnay qaybihii u dambeeyey waraysigaana. Safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu Octoobar ku yimaaday magaalada Kismaayo, wixii ka dambeeyey warar isburinaya ayaa kasoo baxayay Jubbaland iyo Puntland, Jubbaland iyo aan iraahdo dowladda dhexe heshiiskooda. Maxaad huursan oo aysan dadku ogeyn oo xiriirkaasi ku saabsan? Soo dhow.
Wax aan ka warqabno ama huursan midna ma jiro. Madaxweynaha istiinkiisu ka helay, saaxiibadiisa waxay dhaheen Kismaayo tag, haddana soo noqo. Kismaayo imaaday, kuwii gurigan degan asaga la socday, wax qoraya warbaahintii ay gurigan degan waxay leeyihiin waxaan tagnay, hataa ma ogola hataa madaxweynaha tagnay iyo dowlad Jubbaland tag inay dhahaan. Waxay qorayaan waa arkaysi, ayaga waxba lama yeelan, walaalahana noo imaaday, waana soo waa la dhahay. Marka wax oo huursan oo jiro ma jiraan. Madaxweynaha waxa huursan waxa waaye magaska inuu qaado. Magaska mataqaan lo badan hadda leedahay, dibi badanaa ku jira, mogtahay? Dibida kamid ah, dibida dhanka adkaada, dibida dhanka intuu ka adkaada, miduu gees geliya, miduu dhaawaca, miduu maxaa intuu ceeriya habeenkii libax duur ku cuno, miduu maxaa ka dhigaa, magasku qaadaa. Markaasuu keligiis loo ku yara u dhahaa. Xasan saasoo rabaa Soomaaliya inuu magas ku qaado. Magas lama qaadayo, mana qaadi doono. See ku qaadaa? Wadadeeda maayo. Magas wuxuu qaadi karay inuu yidhahdo war sharcigan aniga waxay ogol yahayn waa kuwan, Halkaas dhiga. Waa idinka ogolyahay halkaas waa taa. Hadduu dhihi lahaa magas kuba haystaa mogta inta ma rabo. Marka waxaad u malaysaa wax oo runtii aan garan waaye. Waay waxaas marka waxaan ka ognahay iyo wax ka jira iyo wax qarsoon oo hursan. Waxa qarsoon waxa waaye sidaan kuu sheegaya in dadka dhan laga adkaado, dadka dhan inuu ka adkaado raadina dad la'aanaa ku dhacdo.
Dhowaan madaxweynaha isbuucii hore wuxuu isbuucan bilowgiisa waxa uu madaxweynaha hortagay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kelmadu halkaa ka jeediyey, ujeedkuna wuxuu ahaa in arrinta Somaliland iyo dalku in loo midoobo. Khudbaddiisa sidee kula muuqata?
Khudbadiisa khudbad maanta jaha iyo jaha loo raaca, jid iyo jaha loo raaca lama waa sida hadda u shaqeysa dowladdan waay. Khudbadiisa adiga dhegeysa, fiican u dhegeysa khudbadiisa. Mar aan waxaan u fahmay, aan horta ma joogin, laakiin toosaan uga xirnaa, waa dhegeysanaya. Wax aan hadda fahmi karna ama wax ku ool ah ama ma jirto inuu qayliy oo farta kor u taagtaagay waa jirtay, laakiin wax kale oo hadda aniga aan maanta aan ka soo qaadayo ma laha. Khudbadiisa haddii khudbad lagu talagalay ay tahay oo lasoo diyaar ay tahay, fiir, Jubbaland inuu mar soo qaado waa diiday, Puntland inuu soo qaado waa diiday, gobolada le gobolada xusuustaana ma xiriiriyaa la yidhi. Adiga waa kuu sheegay weeradka ilmihiisa ayagaa iskala saas asa caasi garaya. Waa kuu sheegay madaxweynihii dalka dhan waaye, mar labaad oo noqday. War nasiibkaas bal fiir horta. Hadda ka hor kashkan la dhihi jiray wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya ka hadlaya markaa isaga oo xagga diintu ka hadlaya, diinta dalku maamul u lahay. Wuxuu yidhi Maxamed waa magaciisa, magaciisa soojadiisana Khadiija la dhahaa. Ilaahay magaca dartii nabiga magaca Ilaah alayhi salatu wa magaciisa leeyahay, Khadiijana magaceeda waa wataa maamadiisa, laakiin diintii dalka kuma xukumahayo wax saasuu yidhi. War Ilaaha kugu dhaaray nasiibkiisa mar labaad soo noqday, dal joog uu ahay. Maanta waxaa la rabay asagoo cimaamad wata, diyaarad inuu kasoo raac, shan wiil keli wata inuu Kismaayo kasoo degay, asagoo cimaamada bukooradiisa wata oo tasbixiisa wata inuu ka dagaal rabay waxashi maxaa yeelay ka dega Puntland. Waxaa la rabay ayagoo asagoo saasa inuu Somaliland meel fiican u keena ama uu soo xareeyo ama meel fiican ugu tago. Maanta meesha ay taagan tahay taariikhda dhan maxaa laga qoraa? Maxaa la sheegaya? Isha xilliga Xasan maxaa la dhahaa? Xilliga Xasan Jubbaland la weeraray, xilliga Xasan intaasoo qof kuna qof ku dhimatay, xilliga Xasan Puntland dowlad kor dhisay, xilliga Xasan wuxuu sameeyey maxaa yeelay dadka magas ka qaaday, dadka inuu ka adka magaska waa ka adkaashaha. Anaga rawaaman lahay, af rawaaman qon lahaa diigaa magas ku qaaday lagu dhahaa waa diiga dunida ku jirtaan ka adkaada. Marka dowladaha dhan inuu ka adkaado, dalka dhan ka adkaado rabay. Wadadeedana ma ahay, wadadeedana ma ahay. Si loo adkaanaya miqa qofka sharciga looga adkaadaa, qof qofka adag ma jira, laakiin shuruucda halkaanaa soo dhigaya waxaad idinkaa qulaydiin waa tala qabsada waxaa qulayana bunka matala halkaa dhiga hadduu dhaha yaa ka hadli lahay, yaa ka hadli lahay. Laakiin anaa gist, anaa gidist, anaa gadana, anaa gidina, anaa gist, anaa iskale, anaa saa raba yeelaya, hay eedo, anaa iskale iyo koox la isku xiray. Ninka ugu yar kooxda isku xiray, ninka ugu yar 3 milyan koonadooda dacwadan ka furi doonaa. Ninka ugu yar 3 milyan, 4 milyan koolkooda ku jirta guryaha Xamar laga dhisan waa wada leena, waa laga qaadi doonaa haddii la inta asa ku xiran dalka nimanka baabi'iyay kuwaas waay. Asagana waxaa marka qofka biniaadamka waxaa leeyahay dariskaada kuma caddeeyo kuma madow, laakiin siduu kaa dhigaa madowkaan bedeli kara. Ninkii marka kuwa isku xiray markuu arkay wax aruusanaya adiga aruusan la yiri soo noqonaysa labada waa la duqooday horta kadib waa iska waxaa iska wadaa la yiri. Marka guryaha Xamar laga dhisan waa wada leenahay, akoonadooda waa dabageli doona, waa naqaana, waa qoran yihiin. Waxaa intaas dheer adduunkan jaajuus meel walbuu joogaa. Nin kasta ayaga kamid ahna waa rekoorgarisi waxa wuxuu qaaday, wuxuu qaatay waa rekoorgarisan tahay.
Ugu dambeyntii, maxay tahay talada aad soo jeedinayso dalkan ay doorasho waktigeedii aan dhaafin uga dhici karto, siyaasadda Soomaaliyana looga heshiin karo oo siyaasaddan looga gudbi karo afartii sanaba markay doorasho soo dhowdahay madaxa la isla geliyo? Soo dhow.
Qodobka koowaad, madaxweynaha 1da January sanadka 2020-ka inuu ku dhawaaqo si deg deg ah talada dalka inuu dhulka dhigay, dadkii iska lahay taladana isugu yimaadaan, Soomaalina ha isu timaada, talada dadka ha isu yimaada, inuu dhaha laga tashta dalka doorashadiisa u dhici lahayd iyo dalkan si lagu badbaadin lahay. Hadduu diido, madasha samata bixinta iyo inta Soomaaliya oo Soomaalinimada jecel iyo inta dalkan dalkeena Soomaaliya jecel iyo inta Soomaaliya inay Soomaaliya sii ahaata rabta iyo inta Soomaaliya midnimadeeda jecel, ha isu timaada, ha tashato, tar ha la soo saaro, go'aan ha la soo saaro, hala badbaadiyo dalkan. Ha ma la seexana maya su-aasha.
Way taladaada ugu dambeysa intaana soo xiran, haddii fariin ay jirto aad dirayso, mid siyaasadeed, mid guud.
Fariinta ugu dambaysan diraya madaxweynaha waxaan dhihi lahaa.
Maalintii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ee intuu adkaaday Arsabo asoo kusii dhow ee Ruush dhabar jibiyey ee la soo noqday, hadduu iscasili lahaa, Soomaaliya maanta ma haysan lahayn. Jaaniskaasaa gafe, adina yuu ku gafin jaaniskaas, jaaniskaasuu gafin. Laba maadima sameeya, adiga iscasil ama golaha wasiirada kala dir, ra'iisul wasaaraha golaha wasiirada kala dir. Labadaas maadima sameeya. Haddaa adiga kulli wada diri karin, iscasili karin, horta adiga iscasil. Haddaad iscasilan, golaha wasiirada wasaaraha kala dir. Maalintaas haddii Maxamed Siyaad saas samayn lahaa, Allah u naxariistay, maanta Soomaaliya halkaa ma gaarteen. Haddana adiga haddaadad labadaas mid samaynin, waxay ku dambayn doonta Allah og. Laakiin Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa samata bixinta iyo ummadda Soomaaliya inaad tashan doonto, dalkan la badbaadin doono haddii Ilaaha.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg waraysigii gaarka ahaa oo aynu la yeelanaynay Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala Jubbaland. Waraysigan ayaaynu magaalada Kismaayo uga qaadnay, inagoona waraysiga intii uu socday diiradda ku saarnay arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo xaaladaha kasoo kordhay Somaliland. Muuqaalkan quruxda badanna waxaa duubidiisa ka qayb qaatay saaxiibaday BK iyo Safwaan. Anigoo Yaxya Cali Shukri ah waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.
Mahadsantahay.
Aad baa mahadsan, xildhibaan.
No.